Canada iyo Maraykanna waa soo arkay, Yurub oo dhanna waa maray, Yurub oo dhan waa soo arkay. Qof waliba oo qurbo raba inuu soo aado, Finland ha yimaado. Saaxiib, waa ku salaamay Muxudiin, adiga iyo dhammaan reer Canada. Magacayga hor Sharmaake Abuukar Amiin la lahaa. Warbaahintana qaab qoraal ahaan waxaa ugu soo biiray 2009-kii. Waxaa laakiin shaqo bilaabay oo idaacad inaan ka hadlo aan ku bilaabay idaacadda Kulmiye sanadkii 2011-ka. Waxaan soo shaqeynay xilli adkeyd, waxaan soo shaqeynay xilli magaalada Muqdisho amnigeeda uu aad u liitay, waxaan soo shaqeynay xilli wariyaasha la beegsanayo la dilayay, waxaan soo shaqeynay xilli ay dadku u baahnaayeen in loo shaqeeyo oo social media uu yaryahay ee wararkeena iyo warbixinadeena iyo barnaamijyadeena ay u baahnaayeen. Waxaan soo madadaalinay dad badan waqti fiican. Dhacdooyinka Xamar markaa jooga dhacay, waxaa moodaa in xilligii annaga aan joognay lagu soo beegay wixii dhibaato ahaa oo dhan. Dhibaatooyin badan oo haddeertaan haddii aan meel fadhiisto waa ka sheekeynaya aan dhaho waqti badan igu qaadanaysaa dhacay. Waxyaabaha hadda xasuusteeda aan ka goyn waxaa ka mid ah, aad baa wariyaasha loo beegsan jiray, meel walba isugu yimaadaanna dhibaata loo geysan jiray. Habeen habeenada ka mid ah annagoo fadhina meel gabar ay casho ku kariso la yiraahdo Faadum Fiican, hadday nooshaan cimri dheer caafimaad u rajeynaya, hadday geeriyooteen Allah u naxariisto, oo ku ag dhow tiyaatarka qaranka kana soo horjeeda guriga Fiyooraha, xaafadii Fiyooraha ee deelka hortiisa, iskaashatada gaadiidka meel la dhaho, oo gabar casho ay ku samayn jirta. Habeen annagoo casho u fadhina oo maqaayadihii oo kale dhan waaweynaa riski uga soo wada cararnay, wariyaal badan annagoo ah meesha fadhina ah, waxaa noo yimid gaari caddaan ah oo nin kaxeynaya. Gaarigana meesha loo soo dhigay. Ninkii gaariga markii meesha lasoo dhigay xoogaa wuu shoogsanaa, wuu dhaqaajiyey. Mar alla markuu dhaqaajiyey, wax yaruu naga maqnaada, haddana wuu soo kala wareegay, meeshuu soo istaagay. Tiro qiyaas ahaan in ka badan 10 weriye ah meesha ku fadhinay oo kulli iswada garanaysa, oo Kulmiye iyo Radio Muqdisho iyo SNTV iyo warbaahinta kaleeta ee magaalada markaas ka jirtay ka wada shaqeynayo, meesha ku wada casheynaynay. Ilaahay wuxuu i waafajiyey, qaarkoodna hadday programkan daawadaan ay xasuusan doonaan, inaan ku idhaahdo: "War niman yahow, gaarigan waan ka shakiyey, meeshaan naga kiciya." Waa iga diideen wariyaasha qaar, waa ku qasbe. Waxaan ku dhahay: "Niman yahow, ninkan iyo gaarigan waa ka shakisanahay, meesha naga dhaqaajiya." Waa wada wiilashii saaxiibada ahaa kulli, intooda badan hadda waa wada nool yihiin, inta badanna waa xasuusan yihiin. Mar alla markaa dhaqaajinay, maqaayad Village la dhaho oo meesha ku taala guriga hooyooyinka, laba albaab baa lahayd, albaab guriga hooyooyinka looga baxo iyo albaab kale oo dhankan iskaashada gaadiidka looga soo baxo. Keeni ugu dambeeyey marka uu galayay, Maxamed Xasan Qeys Allah, marka uu galayay maqaayadda Village, gaariga wuu qarxa. Gaarigaa ka shakisanaa, waxaana meesha diiday inuu naga soo raaco yar saaxiib aan aho, Ibrahim Sheela la dhaho, oo hadda Xamar jooga nool. Wuxuuna naqday ka mid noqday dadkii meesha ku dhaawacmay. Dad badana meesha ku dhintay, Allah u naxariisto. Ibrahim Sheelarihii naga diiday inaan meesha ka kaxeeno, wuxuu Ilaahay qadaray inaan annaga qaadno oo isbitaal geeno, isagoo wada birar iyo boolal ka buuxaan oo korkiisa dhibaatay soo gaartay. Marka dhibaatooyinka meesha dhacay ee goobjoog u ahaa ma yara, haddee waa ka sheekeynaa dhahan waqti badan ay qaadanaysaa. 2016-kii tagay Finland, waqti dheer ma joogi qurbo. Finland waxaa ugu tagay dad Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan, aad u qalbi fiican, isku duuban, guur iyo geeri isugu yimaada, isjecel. 2016-kii xaqiiqatan waxay ahayd go'aankii aan Finland ku tagay go'aan fiican oo dad wanaagsan halkaa ugu tagay. Finland dadka jooga waa dad aad u wanaagsan oo aad u qalbi fiican oo isku duuban oo caruurtooda diiniyan iyo soomaalinimada ay ka muuqato. Wax badan ma joogiyo, intaan joogayna waxay ahayd in aan ka faa'iidaystay. Haddii wixii aan ugu tagay iyo markaas aan ka sheekeeyay dhankii warbaahinta, waxaan u tagay waddan ay dadka inta badan neceb yihiin kaamirada, Soomaalidan ka wadaa, oo jecleen wareysiyada, aan jecleen inay warbaahinta ka hadlaan, oo marka hore dhibaato iska ahayd. Markii dambena inaan isfahamnay oo kaamiradii haddeertaan qof waliba marka aan is aragno i weydiinayo goorta aan wax duubayo iyo goobta ka duubayo maalimaha ciidda. Dadka ajaaniibta kale markaa ka hadla waa gooni, laakiin dadka Soomaalida iyo luqadda Finishka aad ay isugu dhow yihiin, waana luqad aad ugu fudud. Sababta waxay tahay luqadda Soomaaliga waxaa luqadda Finishka waxaa loo qoraa loona akhriyaa sida Soomaaliga. Waxa ka dheer un waa shaqalo raacayo oo a o u e dhahaan ku dhawaaqisteeda. Luqadda waa iska yara adag tahay, laakiin markii Soomaali ahaan la dhaho, qofka Soomaaliga ah haddii looga sheekeeyo ama loo sheego Finnish ah, wuu qori karaa. Hadda tusaale haddaa kusoo qaato, annaga kiitos aa dhahnaa, micnaheedu waxay tahay thank you. Tan waxay u qormaysaa sida Soomaaliga. Marka luqadda ma adka, waa iska fududahay. Qofkii aan ku dadaalina waa ku adagtahay. Hadda Cunuga Sweden deganna Swedish oo ku hadlaya, midka Denmark deganna Danish oo ku hadlaya, midka Norway deganna Norwegian oo ku hadlaya. Marka waa kala luqad, Finishkana waa iska gooni, wax isku dhow isu soo dhoweeya hataa ma jiro. Swedishka oo kale hadda Ingiriiska u yara dhow yahay saa qiyaasayo, inkastoo aan Sweden degnin, luqadda Swedishkana ku hadlin. Ilmaha meesha degan marka Scandinavianka waxay aad u yaqaanaan luqadda Soomaaliga. Sababta waxa ay tahay, hadda Finland haddaa kusoo tusaale qaato, iskuulka Finland ku yaala ee ardayga Soomaaliga uu dhigto waxaa laga baraa luqadda xisad afka Soomaaliga ah. Saasaa marka fududaynaysa ilmaheena af Soomaali inay ku hadlaan. Weliba waxaa laga yaabaa mar dhow kuwa abwaano ah oo qurbo joog inay naga soo baxaan. Ganacsiyo fiican ay leeyihiin, maqaayiday leeyihiin, waxay leeyihiin dukaaman, waxay leeyihiin cajiib, waa ganacsigooda aad u fiican yahay. Soomaalida dadaalka ay gaareen waxaa laga helaa hataa qaar milyaneer ah oo dadaalay. Soomaalida business badan ay xagga ku leeyihiin, ganacsigoodana aad u sareeya. Waa wax oo la taaban karo oo la dhihi karo Soomaalida ganacsiga meeshaas ku leeyihiin. Waxaaba jiraba suuq la dhaho suuqa Soomaalida Itäkeskus. Marka wax waliba waa u baahtid adoo Muqdisho joogo kale waa helaysaa. Jaaliyado badanaa jiro, Ethiopiana jiraan, Oromaa jiraan, maxaa la dhahay, Afrikadaas, Afrikada dhexe iyo Afrika dhan waa laga imaadaa, dad badanaa joogaan. Carabta aad u badan oo meesha Carabaa joogto oo maqaayado ku leh oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Marka way jiraan, laakiin luqadda Finishka ah, Carab ha noqdaan, Afrikaanta kale ha noqdaan, markay ku hadlayaan haddaa maqashid adiga laftirkaa iska qoslaysid. Soomaaliya Soomaalida aad uga dhow. Waxa aad ugu faani karna waxa ay tahay Finland hooyooyinkii iyo aabayaashii yimid xilligii 90-ka waddanka markuu oo burburay, intooda badan waxaa la dhahaa wax ma barin waxna ma tacbanin. Waa Finland waxaa haddeertaan isbitaal waliba oo ku yaala Helsinki 90% ama isbitaalada gobolada haddii aan ku daro, isbitaal uusan joogin qof kalkaaliya Soomaali ah ama qof dhakhtar Soomaali ah ma jiro. Finland waxaa ka soo baxay dhakhaatiirta ugu badneed ee Soomaali ah. Finland waxaa ka soo baxay injineerada ugu badneed Soomaaliya. Isbitaalada Soomaaliya ku yaala badankood dadka jooga waxay ka yimaadeen Finland. Marka waxaa haysanaa dhakhaatiir, waxaa haysanaa kalkaaliyaal, waxaa haysanaa dad keerarka ka shaqeeyo, waxaa haysanaa dad badan oo aan ku faani karno oo wax barto Finland ka yimid. Wadamada Sweden iyo Denmark iyo areadaas waxaa jira jaaliyado laba laba ah, laakiin Finland waxaa ka jira hal jaaliyad oo Soomaalida ay leedahay. Taasaana waxay tahay jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Finland. Jaaliyadaasaa lagu midaysan yahay, jaaliyadaasaana Soomaalida hogaamiso. Isboortiga Finland aad u saameyn badan yahay, saameyn badan uu leeyahay. Sababto waxa ay tahay waxaa jooga laacibiin badan oo qaranka Soomaaliya usoo ciyaaray oo Finland ku sugan, ay ka mid yihiin Eno oo kale, Fidigo oo kale, Macalfaaqid oo kale, dad badan oo qaranka usoo ciyaara Finland nala degan. Sportska aad u qiimo u leeyahay. Waxaa jira ururo ka shaqeeya arrimaha ciyaaraha Soomaalida oo aad u firfircoon. Waxaana saa sheegtay jira toddobaadka Soomaalida, Somali Week la yiraahdo, oo ciyaaro la qabto, dhaqan la qabto, sugaan la qabto. Weliba wareysigan waxa uu xiise usii yeelanaya waxa ay tahay sanadkan aniga kula hadlaya Sharmaaka waxaan ahayba guddoomiyaha Somali Week ee sanadkan. Anaa qabanqaabinaya, anaa howshi wada. Ururo badan isku tagay oo Musaf la yiraahdo oo maxaa la dhahaya dhowr iyo toban urur ah isku yimid. Waxa ayna sanadkiiba bisha lixaad ilaa iyo bisha toddobaad kowdeeda, bisha lixaad aan yiraahdo 23-keeda ilaa iyo July bisha kowda ilaa 1da Luuli laga gaarayo, waxa ay qabtaan toddobaadka Soomaalida, toddobaad la yiraahdo oo Somali Week, cayaaraha ku jiro. Marka sportiska qiimo aad u weyn oo xagga ka leeyahay. Ciyaaraha waxaa loo qabtaa waa gudaha. Waxaa jira hal koox ama laba koox ka yimaada wadamo kale sida Jarmalka oo kale, Ingiriiska oo kale, laakiin waxaa yimaada oo aan meesha ku martiqaadnaa dad la jamis ah oo banooniga wax ka yaqaano, kubadda qaranka soo dheelay. Waxaa yimaada dad badan oo sportska arrimihiisa ka shaqeeya oo marti ah, way ka soo qayb galaan. Marka saasoo xiise u leeyahay toddobaadka Soomaalida loo dhaho, laakiin inta badan waxaa yimaada laba koox oo dibadda ka timaada. Waxaa isku dooranaa hadda Musef oo kale oo ah midowga ururada Soomaalida ee waddanka Finland. Waa ururo isku tagay oo dhowr iyo toban urur ah. Dhowr iyo tobankaas urur ah waxaa la sameynayaa doorashaa la sameynaya. Waxaa leeyahay sanadkan yaa u qalma in uu qabto Somali Week oo guddoomiye ka noqdo howsha. Dad badana qabanaya, dhowr iyo toban urur qabanaya, laakiin qofka ul amarka ah loogu laaban lahaa oo howsha mas-uuliyaddeeda qaadayay, sanadkiiba marka uu dhamaado waxaa la maxaa naga qaldamay, waxaasa naga qaldamay, sanadka dambe waxaan rabnaa inaan ka bedelno, waxaan rabnaa inaan ka bedelno, yaa u dooranaynaa? Waa loo dooranaya. Dhowr iyo tobankaas qofood isku timid oo ururada ka kala socdaa waxay dooranayaan qofkii hogaamin lahaa. Saasuu marka qofka ku yimaadaa. Boqortooyana maaha, qofka ma joogaayo, waa la bedelaya. Haddii sanadka lasoo dhaafo si wanaagsan uu qabtana wuu joogaa, haddii uu doorasho kusoo laabto. Heerka labaad iyo heerka saddexaadba waxaa ciyaara dhalinyaro Soomaali ah. Haddii aad tusaale kusoo qaatana, qaranka ciyaartoydii qaranka ee haddeertaan dheelaysay intooda badan waxay ka yimaadeen Finland. Waxaa laga helaa dhowr wiil oo reer Finland ah oo Finland banooni ku bilaabay, ku dhashay, ku koray oo reer Finland ah ku jiraan.
Finland waxay ka mid tahay wadamada Soomaalida ay degan yihiin. Dhibaatada arrimaha ciyaarahana waa muddo way ka jirtay, wayna soo jiitamaysay, laakiin sanadkan iyo wareysigan isku soo beegmay waxa ay noqotay in wax khilaaf ah Finland sportskiisa uusan ka jirin xilligan. Waa la kala fikir duwanaa, qolo walba mar bay qabsanaysay, waa la is-challenge gareynayay, laakiin hadda waa soo gabagabeynay wixii oo dhan. Waxaa ka dhignay in la istaageero, laisna caawiyo, qolo walba qolada kale marka ay ciyaaro qabanayaan ay taageeraan, ay garab istaagaan. Hadda aan kula hadlayo wax khilaaf sportiska Finland ka jira ah ma jiro. Toronto waxay ka mid ahayd wadamada aan jeclaa markaa yaraa. Waxaan ku maqlay heesta Canada Shimaali uu qaado, mar una waa rabay inaa imaado. Markaa imidna hadda waxaan la kulmay dad Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan, aad u qalbi fiican, jecel Soomaalinimada, dad shaqaysto, dad isku kalsoon, dad oo ka fikira dalkii. Marka sida aan malaynayay si ka wanaagsanaa la iisoo dhaweeyey. Saaxiibada iyo walaalaha isoo dhaweeyey iyo dadka magaalada joogay si isugu xiran yihiin, waxaa waay si aad ah uga helay. Canada iyo Maraykanna waa soo arkay, Yurub oo dhanna waa maray, Yurub oo dhan waa soo arkay. Qof waliba oo qurbo raba inuu soo aado Finland ha yimaado. Waxaan ku dhahay Finland waa wadanka ku noolnahay, waa wadan maanta aan dhihi karo qofkii yimaado waaba dareemi kartaa. 3da sano, 4ta sano lasoo dhaafay, Finland waxa ay kaalinta koowaad mar walba ka gashaa wadanka ugu farxadda badan. Marka qof Finland jooga ma murugooda, ma dhibtooda. Marka farxadda xagga taalo darteeda u leeyahay qofka intuu nool yahay iska faraxsanaado, Finland ha yimaado. Waxay ila ahayd arrin cajiib ah markaa Canada iyo Maraykan arkay. Waxaa la dilaa dil. Annaga waxaa noogu dambeeyey wadankeena iyo dhibaatadii ka jirtay. Finland ma jiro wax dhibaato ah oo dhalinyaro gangs ah ay sameynayaan, inta hub qaataan dadka la dilaya. Finland kama jirto, horena ugama dhicin, haddana kama dhacdo, mana rajayn doono, sababta booliska waxay u shaqeeyaan si xawli ah. Jaaliyadda Soomaalida iyo booliskana way isku xiran yihiin, dadkii wacyigelin badana la siiyaa. Marbaa marka waxaa nagu dhacday caruurtii laga waday Finland ee la geeyey Ingiriiska, ee Ingiriiska kusoo koray, markay dib usoo laabteen baa dhibaatadii Ingiriiska taale la keenay Finland. Way dhacday marka dhowr jeer in dad Finland bahalkii Ingiriiska yimid iyo kuwa Sweden ka yimid inay yimaadaan ay dhib ka geystaan, laakiin qof Finland ku dhashay oo joogay oo ku barbaaray oo weli gangs ah ama dhibaato geysanaya ma jiro.